إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل في رؤية المؤمنين لربهم يوم القيامة. والمؤمنون يرون الله تعالى في الآخرة بأبصارهم ويزورونه ويكلمهم ويكلمونه. قال الله تعالى: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. وقال تعالى: كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. فلما حجب أولئك في حال السخط دل على أن المؤمنين يرونه في حال الرضا، وإلا لم يكن بينهما فرق. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنكم ترون ربكم كما ترون هذا القمر لا تضامون في رؤيته. حديث صحيح متفق عليه. وهذا تشبيه للرؤية بالرؤية لا مرئي بالمرئي، فإن الله تعالى لا شبيه له ولا نظير. Waxaynu insha Allahu tacaala darsigeeni toddobaad maantay noo bilaabanaya kitaabka magaciisu yahay Lumcat alictiqaad alhaadi ila sabiili rashaad. Darsiga maantay bilaabanaynaa waa darsigii toddobaad ee kitaabka lumcaha ah. Waxaynu darsiga maantay ka bilaabanayaa oo ka qaadanaynaa faslun fii ru'yati almu'miniina lirabbihim yowma alqiyaama. Waxaa noo soo dambeeyey oo aynu ka soo hadalnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa kuwa ka mid ah. Waxaa noogu soo dambeeyey kalaamku inuu ka mid yahay sifa Allah subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ka mid ah. Sifaadkaas kalaamka ah waxaa ka sii mid ah Qur'aanka. Qur'aanku wuxuu ka mid yahay, waa qayb ka mid ah Allah subxaanahu wa tacala hadalkiisa. Wuxuu shiikhu aad uga soo hadlay Qur'aanka iyo waxa uu ka kooban yahay iyo waxa madhabka Ahlusunna Waljamaca ay ka qabaan. Intana wuxuu ka bilaabayaa ru'yat llahi subxaanahu wa tacala fi alaakhira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aakhira lagu arkayo. Wuxuu leeyahay shiikhu: waalmu'minuuna, mu'miniintu, yarawna Allaha tacaala, Ilaaha sarreeye bay arkayaan, fi laakhirati, aakhiray ku arkayaan, biabsaarihim, aragyaalkooday ku arkayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka qiyaamaha la tago, dadka mu'miniinta ahi indhahooda ayay ku arkayaan. Wa yazuuruunahu, wayna booqanayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Wa yukallimuhum, Alla wuu la hadlayaa mu'miniinta. Wa yukallimuunahu, iyaguna Allah subxaanahu wa tacala bay la hadlayaan. Qaala Allahu tacaala, wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Wujuuhun, wajiyaal, yowmaidin, maalintaa qiyaamaha, naadiratun, kuwa ifaaya weeye, farxad baa ka muuqata. Wajiyaal maalintaa way dhalaalayaan. Ilaa rabbihaa, rabbigeeda xaggiisa bay, naadiratun, kuwo eegaya ay yihiin, kuwo eegaya wejigaas ifaya ama wujuuhda ifayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay eegayaan. Wa qaala, wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi: kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kallaa, saa sheegaysaan arrinku ma ahee, innahum, iyagu dadka gaaladaa weeye, can rabbihim, Rabbigood xaggiisa, yowmaidin, maalinta qiyaamaha, Lamaxjuubuuna, waa laga xijaabaya. Falamaa xujiba, marka laga xijaabay, ulaa'ika kuwaas marka laga xijaabo, fii xaali sukhti, cara loo caraysan yahay awgeed looga xijaabay, dalla arrinkaas wuxuu ku tusayaa calaa ana almu'miniina, mu'miniintu, yarawnahu, inay arkayaan Allah subxaanahu wa tacaala, fii xaali ridaa, raalli ahaansha Allah subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa haddii ayan saas arrinku ahayn, lam yakun, ma ayan jirteen, baynahumaa, mu'miniinta iyo gaalada, farqun, wax u dhexeeya ma jireen. Imaamka raximah allahu tacaala Ibnu Qudaama waxa uu ka hadlayaa, uu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha in la arkayo, dadka mu'miniinta ay arkayaan. Aayaadka hadda aan tilmaannay iyo axaadiis badan baa tusaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka mu'miniinta maalinta qiyaamaha arki doonaan, maalinta qiyaamaha inay dadku arki doonaan maalinta qiyaamaha Allah subxaanahu wa tacaala. Laakiin ahlu tactiilka nimanka loo yaqaano diidani waxay ku macneeyaan yani thawaab ullahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay abaalmarintiisa ayay ku macneeyaan, oo aayadda odhanaysa wejiyaal maalinta Ilahay bay eegayaan, thawaabka Alla subxaanahu wa tacaala bay helayaan bay ku macnayaan. Laakiinse waxaa taa diidan aayad aad u tiro badan oo tilmaamaya maalinta qiyaamaha iyo aakhiraba, jannadaba Allah subxaanahu wa tacala la arkayo. Aragtidan marka layskuma diidana in lagu arkayo Allah subxaanahu wa tacaala, yani adduunka marka la joogo la arki maayo Allah subxaanahu wa tacaala. Taana waxaa caddaynaya xalay waxaan soo tilmaamay Nabiyullaahi Muusa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya: walama jaءa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuhu qaala rabbi arinii andur ilayk qaala lan taraanii walakin indur ila aljabal ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. Aayaddaasi waxay tusaysaa adduunka marka la joogo inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la arkayn. Rabbi arinii andur ilayk, Ilahu inaan ku arkaan rabaa. Qaala lan taraanii, i arki maysid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay ma arkay markii la dheelmiyey? Sida saxiixahay waxa weeyaan, ila markii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala toos buu wuxuuga soo qaatay salaadii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u soo dhiibay oo la hadlay oo usoo dhiibay salaadda intay tahay usoo dhiibay oo soo amray. Laakiin nebigu ma arkay marka Allah subxaanahu wa tacaala uu salaadda u dhiibaayey. Sida saxiixa ay waxa weeya inaanu arag. Nebiga waa la weydiiyey: hal ra'ayta rabbuk baa layihi, Rabbigaa ma aragtay? Hal ra'ayta, ma aragtay, rabbaka, Rabbigaa ma aragtay? Hal ra'ayta rabbaka, Rabbigaa ma aragtay? Waxa uu ku jawaabay: nuur baan arkay, nuur. Nuurkuna waa ifka Allah subxaanahu wa tacaala ina kaga teedan weeyaan. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: xijaabuhu nuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala teedka naga xiga waxa weeye nooga xijaabani oo naga qarinaya waa if weeye. Low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhihi mantahaa ilayhi basaruhu min khalqih. Allah hadduu iska qaado teedka noo dhexeeyo ifka ah, yacni wejigiisa iftiinka ka soo baxaya waxay gubi lahaayeen intii Ilaahay subxaanahu wa tacala u arkayo. Yani adduunka dhan baa guban lahaa ba laga wada. Marka nebigu waxa uu tilmaamay inaan Ilahay arag, uu nuur arkay. Marka iyadahay aayaad baa waxay leeyihin: walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidrati almuntahaa walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin. Ilahay wuxuu tilmaamayaa damiirkan ra'aahu, walaqad ra'aahu xagee loo celinaya? Allah subxaanahu wa tacala wuxuu walaqad ra'aahu, damiirkaas yuu u noqonaya? Nebigu yuu arkay? Walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin, jihadaas weyn buu ku arkay. Waa Jibriil weeyaan. Nabiga alayh isalaatu wasalaam Jibriil buu arkay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ma arag. Ilahi subxana wa tacala ma arag. Marka adduunka Lagu arki maayo Allah subxaanahu wa tacaala. Aakhirana dadka mu'miniinta ah baa arkaysa. Adduunka waxay tilmaamaan muctasiladu, dadka loo yaqaano muctasiladu iyo ashaaciradu way diidan yihiin, ama macnawi ahaan ha u diideen ama saraaxan ha u diideen. Suufiyada waxay aaminsan yihiin ana alawliyaaa yarawna Allaha acyaanan. Dadka suufiyada soo warayso waaweyn hadda aragto, waxay ku leeyihiin awliyada Ilaahay dad gaara weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caadi u arkaya. Ilahay subxaanahu wa tacaala baa caadi buu arkayaa, arwaaxdooda la qaadayaa, arwaaxdooda marka la qaado kor baa la geynayaa. Waxa u suurtagelaysa arwaaxda inay Ilaahay arkaan. Laakiin arrinkaa isaga arrin baatilo weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalam yaa Ilahay uga dhowaa? Ilahay subxaanahu wa tacaala ma suufi meelaha qabura ku jiraba Alla u dhow, mise nabiga calayhi salaatu wasalaam ba Ilahay u dhow? Marka waxay ku hadleen wax baatila weeyaan. Marka sheikhu wuxuu yidhi: waalmu'minuuna, mu'miniintu, yarawna Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay arkayaan, fi laakhirati, aakhiray ku arkayaan, biabsaarihim, indhahooday ku arkayaan. Ilahay bay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan waa sheegi doonaa caddaynaya. Wayazuuruunahu bay leeyihiin, wayazuuruunahu, Ilaahay bay booqanayaan mu'miniintu, Ilahay subxaanahu wa tacala bay booqanayaan. Marka booqashadaas ay booqanayaan oo saa lafdigaasi dacfi baa ku jira, dacfi baa ku jira, waxba ka qaadan mayna. Marka siday culimadu leeyihiin, xadiis Imaamu Muslim soo saaray baa wuxuu leeyahay, aan ku xoojinayo in adduunka lagu arkaynin: inakum lan taraw rabbakum xataa tamuutuu, in idinku Ilaahay arki maysaan ilaa aad ka dhimataan. Inakum lan taraw rabbakum, Rabbigiin arki maysaan, xataa tamuutuu, ilaa aad ka dhimataan. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay, xadiis Imaamu Muslim raximahullahu saarayo. Marka lafdigan wayazuuruunahu, way soo booqanayaan Allah subxaana wa tacala, dacfi baa ku jira la yidhi. Wa yukallimuhum, Ilaahay baa la hadlaya. Allah subxaana wa tacala wuxuu la hadlayaa dadkii mu'miniintaha buu qiyaamaha ambuu la hadlaya Allah subxaana wa tacaala. Hadalka uu la hadlayana, wa yukallimuunahu, iyaguna way la hadlayan Allah subxaana wa tacaala. Waxaa hadalkaasu yahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiis wuxuu ku leeyahay, marka qiyaamaha la tago oo qof waliba wuxuu caabudi jira raaco, kii sanam caabudi jira wuu raacaya, naar buu geynaya, kii xidiga caabudi jira sidoo kale. Baa waxa ku soo haraya meeshii gaaladii o dhan markii qabuuraha lagu guro, baa yani markii aakhira la tago oo gaaladii dhammaantood taagnaa Ilaahay subxaanahu wa tacala hortiisa, markii dhammaantood naarta lagu guro ayaa meesha waxaa ku soo haraya mu'miniintii. Mu'miniintii baa ku soo haraya, mu'miniintii baa ku soo haraya. Nebigu wuxuu leeyahay waxaa ku jira munaafiqiintiina waa ku jiraan. Markaasa Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu leeyahay: fayaatiihim Allahu fii gayri suuratin allatii yacrifuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u imaanaya. U fiirsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta u imaanaya, dadka ummadda Nabi Maxamed weeye, macaa munaafiqiinta baa ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u imaanaya, qaabkii iyo suuradda ay ku garanayaan suurad ahayn bay Alla ugu imaanaya. Fa yaquulu ana rabbukum, wuxuu ku odhanaya anuu Rabbigiin baanahay, Rabbigiin baanahay buu ku odhanaya. Markaase waxay leeyihin annagu Rabbigaya waxaan ku naqaanaa calaamada gaara, Rabbigaya ma ahid. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay maxaad Rabbigiin ku garanaysaan? Markaase waxay leeyihiin asaaqa, waxaan ku garanaynaa kubkaan ku garanaynaa kub. Saaq waxa la yihahda lugta qaybta hoosaa la yihahdaa. Gobollada Soomaalida qayb ka mida waxay u yaqaaneen dhudhun bay u yaqaaneen, laakiin dhudhun gobollada qayb ka mida waxaa looga yaqaanaa ka gacanta looga yaqaanaa, lugtana waxaa looga yaqaanaa saaq baa la yidhahdaa, yani waxa la yihahdaa kub baa la yihahdaa. Marka waxay yidhahan annagu saaqaasaan ku garanaynaa. U fiirsan marka Ilaahay iyo mu'miniinta wada hadlaya. Marka wa yukallimuhum wa yukallimuuna, Ilaahay bay la hadlayaan, isna wuu la hadlayaa. Marka markay yidhaahdaan annagu Ilahay waxaan ku garanaynaa kub baan ku garanaynaa, aayaddan marka akhriya marka: yawma yukshafu can saaqin wa yudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun. Yowma maalin yukshafu la faydayo can saaqin, kub la faydayo, wa yudcawna loogu yeerayo ila sujuudi, sujuud loogu yeerayo, falaa yastatiicuuna, ma awoodaan sujuudaan. Dadka marka munaafiqiinta ahaa mu'miniintu waa sujuudayaan. Allah subxaanahu wa tacala maalinta ayadaha nebigu wuxuu tilmaamay fayakshifu can saaqin, fayakshifu, Can saaqin, Ilaahay kubku faydaya. Kubka isaga ahi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala faydaya waa kub Alla subxaanahu wa tacala u cuntama. Waynu soo marnay, bilaa taxriifin walaa tactiilin walaa ta'wiilin walaa tashbiihin walaa tamthiilin. Annagu bedeli mayno, odhan mayno wax kalaa kubka laga wadaa, mana odhanayno kubkaasi ma jiro, mana odhanayno kaayoo kala weeye, mana odhanayno saas saas u eg yahay. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa kubkaa sheegtay, yowma yukshafu can saaqin. Inkastoo yukshafu ficilkaasi uu mabni ku binaysan yahay, laakiin xadiiska haddana wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa faydaya kubka maalintaas qiyaamaha. Marka la faydo marka, facinda dalika yacrifuuna annahu rabbahum fayasjuduun, markaasay garanayaan inuu rabbigoodu yahay, waa sujuudaya marka, waa sujuudaya marka. Soo maarataan, Ilahay marka waa la wada hadlaya maalinta qiyaamaha, waa wada hadlayaan. Wa yukallimuhum, Alla wuu la hadlayaa, wa yukallimuunahu, iyaguna way la hadlayaan. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: wujuuhun, wajiyaal. Marka aayaddan buu daliishanaya sheikhu. Wujuuhun, wajiyaal, yowmaidin, maalintaas, naadiratun, kuwa ifaayo dhalaalaya weeye. Farxadda marka qof ka tira badato ayaa indhuhu dhalaalaan, wejigu dhalaalaa. Ilaa rabbihaa, Rabbigeed xaggeedaba wajiyaasha wejiga weeyaane, naadiratun, mid eegaysa weeyaan, Alla eegaysa. Marka maalinta qiyaamaha wejiyaalna waa qurux badan yihiin, sida wejigan oo kale waa qurux badan yihiin. Aayad kale Alla wuxuu leeyahay: wujuuhun yowmaidin musfira, wejiyaal maalintaa way dhalaalayaan. Gaaladan maxaa marka laga hadlaayey? Wujuuhun yowmaidin khaashica, wujuuhun yowmaidin khaashica, wejiyaal maalintaa iyada ah way dullaysan yihiin oo dulli baa ka muuqda. Calayhaa, aayad kale waxay leedahay, calayhaa ghabara tarhaquhaa qatara, wejigooda boor baa daboolaya, yacni waxaa ka muuqata dullinimaa ka muuqata. Meel kale mu'miniinta Alle wuxuu ku leeyahay: wujuuhun yowmaidin naacima, wujuuhun yowmaidin naacima, wajiyaal maalinta ayadaahi waa nimcaysan yihiin. Marka wajiyaasha maalinta qiyaama waxay ku xiran yihiin hadba qofka camalka wuxuu soo samaysta weeyaan. Aayadda kale waxay leedahay: kallaa inahum, iyagu, can rabbihim, Rabbigood, yowmaidin, maalintaa, la maxjuubuun, waa laga xijaabaya. Gaalada maalinta Rabbiga waa laga xijaabaya, mu'miniintuna waa arkaya. Marka aayadda haddaad fiiriso, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay gaalada Ilaahay waa laga xijaabaya maalinta qiyaamaha. Waxay kutusaysaa marka oo laga fahmayaa haddii mu'miniinta, haddii gaalada la xijaabay, mu'miniintu Allah subxaanahu wa tacala inay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Marka sheikhu wuxuu yidhi: falamaa xujiba ulaa'ika fi xaali sukhti, kuwaa markii laga xijaabay Allah subxaanahu wa tacaala caro loo calaysan yahay awgeed, dalla, arrinkaas wuxuu ku tusayaa, cala ana almu'miniina, mu'miniinta, yarawnahu, Allah inay arkayaan, fii xaali ridaa, raalli ahaansha xaaluu ku sugan yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa ilaa, marka haddayan saas arrinku ahayn oo ayan mu'miniintu arkeen maalinta ayada ahay Allah subxana wa tacaala, lam yakun baynahumaa farqun, wax u dhexeeya farqiga marka ma jiraan. Wa ilaa marka waxa waa in iyo lam weeyaan. Wa qaala annabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inakum tarawna rabbakum kama tarawna hada alqamara laa tudaamuuna fi ru'yatihi. Xadiithun saxiixun muttafaqun calayhi. Wa qaala annabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inakum, idinku dadow, tarawna, waad arkaysaan, rabbakum, Rabbigiin. Riwaayad kale waxay leedahay satarawna, oo yani ficilkii xarafka tanfiiska oo raaci jiray ayay keenaysaa. Inakum, idinku, satarawna, waad arki doontaan, ama inakum, idinku, tarawna, waad arkaysaan, rabbakum, Rabbigiin baad arkaysaan, kamaa sidii tarawna aad u arkaysaan haada alqamara, dayaxaan oo kale. Laa tudaamuuna haddii la yidhaahdo isku dulmin maysaan fii ru'yatihi, laa tadaamuuna oo idina tahay isku ciriirin maysaan ah fii ru'yatihi, Allah subxaanahu wa tacala aragtidiisa. Dayax 14aada markuu halkaas habeenka dayaxa 14ka yahay, haddii bannaan la isugu yimaado, dayax 14ka qof kaa qarin karaa ma jiro. War iga leexo aan fiiriya ma oranaysid, caadi baa u arkaysaa. Sidaasoo kale ayaad yani Allah subxaanahu wa tacala u arkaysaan. Marka laysku tashbiihin maayo Ilahay dayax, laisku tashbiihin maayo, laakiin aragga idinku saa u arkaysaan Iyo sida mataqaana dayaxa loo arkayo ayaa mataqaanaa, iyo sida Alla loo arkayo ayaa la isku tashbiihinaya, laakiin dayax iyo Alla maaragtay la isku tashbiihin maayo. Inta dambe kuu sheegay wuxuu leeyahay: wa hada tashbiihun lilru'yati bilru'ya laa mar'iyi bilmar'iyi. Kan waa tashbiiho aragtida la arkayo, dayaxa sida loo arkaayo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala sida loo arkaya la isku tashbiihinaya, laakiin la isku tashbiihin maayo Ilahay iyo dayixi. Wixii la arkaayey la isku tashbiihin maayo. Fa ina Allaha tacala, Alla subxaanahu wa tacaala, laa shabiiha lahu, wax u eg Alla ma jiraan, walaa nadiira, wax la mida Alla subxaanahu wa tacala ma jiraan. Marka xadiiska hadda tilmaam, inakum tarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar laa tudaamuuna fii ru'yatihi, intaas shiikhu keenay, laakiin xadiisku waa dheeryahay. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam: fain istatactum, haddaad awoodaan, anlaa taglibuu calaa salaatin aw taglabuu, inaan laydinka qaalib noqon haddaad awoodaan, calaa salaatin qabla tuluuci shamsi wa qabla quruubiha fafcaluu. Haddaad awoodaan inaan laydinka qaalib noqon inaad salaad tukataan qoraxdu intayn soo bixin iyo qoraxdu intayn dhicin, waa casarkii subaxdii, saa sameeya. Kabacdi nabigu wuxuu akhriyay: wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Marka intaa sheikhu wuxuu keenay Allah subxaana wa tacaala qiyaamaha Alla in lagu arkayo. Waxaa kaloo ka mid ah aayaad tilmaamaya sheikhu aanu keenin: liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dillah. Liladiina axsanuu, kuwii wanaagga sameeyey waxay leeyihiin alxusnaa, janna leeyihiin, wa ziyaada, jannay leeyihiin, wa ziyaada. Siyaadadu maxaa weeyaan? Sida xadiis Imaam Muslim tilmaamayo, annadaru ilaa wajhi illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala wejigiisa eegis la eegaya ayaa siyaadanu tahay wey. Marka Allah wuxuu yidhi: liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Ziyaadadana waxa weeyaan marka Allah subxaanahu wa tacaala eegista la eegaya weeyaan. Waladaynaa maziid baa ayadka leedahay. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, kulli waxay kutusayaan Allah subxaanahu wa tacaala ee la kulanka Allah subxaanahu wa tacaala iyo Allah subxana wa taala araggiisa ayay kutusayaan. Faslun fi qadaa'i walqadar, faslun fi qadaa'i walqadar. Intan wuxuu ka tusa ka gelayaa sheikhu raximah llahu tacaala Ibnu Qudaama qadaha Alla wuxuu meel mariyey iyo qadarta wixii Alla jaangooyey. Alla wuxuu xukumay oo jaangooyey waa qadarta weeyaan. Qadana wuxuu Alla xukumay oo meel mariyaa la yihahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa alqada walqadar waxay ka mid yihiin yacni sida alislaam iyo war iimaan oo kale. Haddii meel lagu wada sheego, ida ijtamaca iftaraqa. Haddii islaamka iyo iimaanka meel lagu wada sheego, laba macnay kala yeelanaya. Laakiin haddii mid walba meel lagu sheego, ida iftaraqa ijtamaca. Haddii labada midba meel lagu sheego, kii kale uu hoosgelaya. Marka islaam meel lagu sheegay, iimaanka baa laga hadlaya oo ku dhex jira. Iimaan baa meel lagu sheegay, islaamkiina waa ku dhex jira islaamkii. Laakiin labadoodi baa la keenay, aliimaan walislaam baa la keenay. Iimaankuna wuxuu la macnihiisu waxa weeyaan acmaasha daahirkaa weeyaan. Acmaasha waxaan ka wadaa, yani iimaanku waa acmaasha qalbiga wey, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Islaamkuna waa acmaasha baatinkaa weeyaan, sida nabiga calayhi salaam marka Jibriil u yimi uu kala qaado kale. Marka alqadaa walqadarna waxaa la yidhahdaa kuwaasay la mid yihiin waa la yidhi. Alqadana waxaa la yidhi Alla wuxuu xukumaa la yidhahda, meel mariya baa la yihahdaa. Alqadarna Alla wuxuu jaangooyey, marka uu jaangooyey baa la yihahdaa. Marka labadii baa laga hadlaya insha Allahu tacala. Wa min sifaati Allahi tacaala annahu alfacaalu lima yuriidu, annahu alfacaalu lima yuriid, laa yakunu shayun ila biiraadatihi walaa yakhruju shayun can mashii'atihi, walaysa fi lcaalami shayun yakhruju can taqdiirihi walaa yasturu ila can tadbiirih, walaa maxiida liaxadin can alqadari almaqduur, walaa yatajaawazu. Waxaa ku fiicanta la walaa yutajaawazu, walaa yutajaawazu maa khuta fi llewxi almastuur. Araada ma alcaalamu faaciluuh, walow casamahum lama khaalafuuh, walow shaaa an yutiicuuhu jamiican la ataacuuh. Wa min sifaati Illahi tacaala, Ilahay sifaatkiisi waxaa ka mid ah annahu Alla subxaanahu wa tacaala alfacaal, inuu yahay mid samayn badan oo sameeya, limaa yuriidu, waxa Alla subxaanahu wa tacaala doono. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu doonuu sameeya, wax ka hor istaagi kara Alla subxaanahu wa tacala wuxuu samaynaya ma jiraan. Laa yakunu, ma ahaanayo, shayun, shay ma ahaanayo, Ilaa biiraadatihi, ilaa wuxuu ku ahaanayaa biiraadatihi, Allah subxaanahu wa tacala doonistiisa. Shay iska ahaanaya ma jiro ilaa Allah subxaanahu wa tacaala doonistiisaba shaygaasu ku ahaanaya. Shayga isagahay Ilahay subxaanahu wa tacala doonistiisa ku ahaanaya. Walaa yakhruju, ka bixi maayo, shayun shay can mashii'atihi, Allah subxaanahu wa tacaala doonista uu doonay Alla ka bixi maayo. Haddii wax soo baxaan, waxaas Alla daraaddiis ba usoo baxeen, Alla doonistiisa usoo baxeen. Walaysa, ma ahaanin, fi lcaalami, caalamka dhexdiisa, shay-un shay oo yakhruju ka baxaya can taqdiirihi, Ilaahay qadartiisa, Ilaahay jaangoynta uu jaangooyey wax ka dhex baxaya ma jiraan. Walaa yasduru, ma fulaayo, ilaa mooye hadduu wax fulaayaan can tadbiirihi, maamulka Allah subxaanahu wa tacala bay ku soconayaan, ku fulaayaan. Walaa yasduru, ma fulaayo oo ma soconayaan, ma soconaayo, ilaa haddii wax soconayaan ama fulaayaan can tadbiirihi, Ilaahay maamulkiisa ku fulaayaan. Walaa muxiida liaxadin, qof uma sugnaado inuu ka teedmo can alqadari, qadartii almaqduuri loo qadaray. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala u qoray, u jaangooyey, wax ka dhex bixi karaa ma jiraan. Walaa yutajaawasu, lagama gudbo, maa khuda, wixii lagu qoray, fi lawxi, lawxi almastuuri la qoray, lowxii wax lagu qoray oo lawxul maxfuudkii weeyaane, wixii lagu qoray oo lagu dhigay wax ka gudbi karaa ma jiraan. Haddii lagugu qoray inaad beri dhimatay kugu qoran tahay, kama gudbi kartid Allah subxaanahu wa tacala waxa uu ku qoray lawxul maxfuudka. Araada, wuu doonay Allah subxaanahu wa tacaala, araada, wuu doonay, mal caalamu, caalamku wuxuu faaciluhu samaynayo. Allah subxaanahu wa tacaala isagaa doonay caalamku wax uu samaynayo. Walow casamahum, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala ilaaliyo dadka dhammaantood oo dambi ka ilaaliyo, lamaa khaalafuuhu, ma ayan khilaafeen. Walow sha'a, hadduu Alla doono, an yutiicuuhu, inuu Alla subxaanahu wa tacala ay adeecaan dadka jamiican dhammaantood, la ataacuuhu, way adeeci lahaayeen. Walow sha'a, hadduu Alla doono, an yutiicuuhu, inay Alla adeecaan, jamiican dhammaantood, dadka dhammaantood inay Alla adeecaan hadduu Alla doono, la ataacuuhu, way adeeci lahaayeen. Khalaqa, wuu abuuray Alla subxaanahu wa tacaala, alkhalaa'iqa, khalqigii dhammaantiisba Alla abuuray, wa afcaalahum, iyo ficilkaba, qofku wuxuu samaynayana Alla abuuray. Wa qadara, Alla wuu jaangooyey oo waa qoray, arsaaqahum, risqigoodii, wa aajaalahum, iyo waktigii ay dhiman lahaayeen, ajashoodii weeyaan. Risqiga iyo ajashaba Alla waa qoray. Yahdi, Alla wuu hanuuniyaa, man yashaau, cidduu doono, biraxmatihi, naxariistiisa. Haddii qof Alla hanuuniyana, qofkaas Alla wuxuu ku hanuuniyey waa naxariistiisa weeyaan. Wa yudilu, Alla wuu habaabiyaa, dhumiyaa, man yashaau, qofku doono, bixikmatihi, xikmadiisa ayuu Alla subxaanahu wa tacala ku dhumiyaa. Qaala Allahu tacaala, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa yus'alu, lama weydiiyo Alla subxaanahu wa tacaala, camaa yafcalu, waxa uu samaynayo, wahum iyagaa yus'aluuna la weydiinaya. Qaala Allahu tacala, Alla wuxuu yidhi: ina anagu kula shayin, shay dhammaantiis, khalaqnaahu, waanu abuurnay, biqadarin, qadar iyo jaangooyn baan ku abuurnay. Wa qaala tacaala, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa khalaqa, wuu abuuray Alla subxaanahu wa tacaala, kula shayin, shay kasta wuu abuuray, faqadarahu, Alla wuu jaangooyey, taqdiiran, jaangooyn buu jaangooyey. Wa qaala tacaala. Shiku inta wuxuu ka hadlaya oo ka bilaabay, saan sheegay, qadarta iyo qadaha waxa la yihahdo. Macna ahaanna waxaan sheegnay waa wax isku mida weeyaan, wixii Alla gooyo oo xukumaa la yihahda. Alqada waxa alqadar waxa la yihahda marka Alla subxaana wa taala jaangooyo waxaanu xilligaasay dhimanayaan oo kale la yihahdo. Alqadana waxa meelmarinta weeyaan, qofkii markii wixii loo qadaray uu ku socdo ayaa qadaa la yihahda. Waxaa kaloo la yidhi qadaa iyo qadarna isku macno, saan sheegay marka hore. Sheikhu marka wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaatkiisa inay ka mid tahay Alla inuu waxa uu doono sameeyo. Wuxuu kaloo sheegay shiikhu wax kastoo ahaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ku ahaadeen. Ilahay subxaanahu wa tacala iraadadiisa iyo doonista Alla subxaanahu wa tacala bay ku ahaadeen. Wax ka dhex bixi kara Alla doonistiisana ma jirto. Caalamka dhammaantiis waxau ku soconayaa Alla subxaanahu wa tacala wuxuu u jaangooyey. Wax socon kara oo fuli karaana ma jiraan ilaa Alla subxaanahu wa tacala maamulkiisa mooye. Qof ka leexan kara oo ka tagi karaana ma jiro oo laga teedaya ma jiro wixii loo qadaray oo loo jaangooyey. Qof dhaafi karaana ma jiro wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku qoray looxul maxfuudka. Caalamkan waxaa ka dhacayo Wax kastaba ha noqdaane, Ilahay subxaanahu wa tacala baa doonay. Iraadadani iraada kooniya baa la yidhahdaa, oo yacni iraadada ama doonista Allah subxaanahu wa tacala wax doonayo baa culammada laba u kala qaybiyaan: iraada kowniya iyo iraada sharciya. Iraada kowniya waxa weeyaan wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu doonay oo dhaco weeyaan. Wax kastoo Allah doono way soconayaan. Macaasida oo kale inay jirayso iraada kooniya, idaara kooniya weeyaan. Sidoo kale masaa'ibta iyo dhibaatooyin dhacayaan waxa weeye waa iraada oo kowniya ah weeyaan. Ilahay baa doonay, doonistaasna waxa la yihahdaa iraada kowniya ah baa la yihahdaa. Sidoo kale arsaaqda iyo wixii la mid ah, in waxyaala xaaraama ima ay jiri doonaan, gaalnimo inay jiri doonto dhan, waxyaalahaas waxa la yihahdaa iraada kowniya ah baa la yihahdaa. Iraada sharciyana way jirtaayo, qofka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ma yani sharcigan ku maamulay, yani Allah ku amray qofku inuu raaco ku dhaqmaya la yihahdaa. Marka koomkan waxaan ka dhacaya, ama gaalnimo ha noqoto ama xumaa ha noqoto ama wanaag ha noqote, Ilahay baa doonay. Doonistaasna waxa la iraada kowniya ayaa la yihahdaa. Hadduu Allah subxaanahu wa tacaala doono, dadka dhammaantood wuxuu ka dhigi karaa maxay? Macsuumiin buu ka dhigi karaa oo wax khilaafaya ma jiraan. Hadduu Allah doono dadka dhammaantood inay adeecaan, kulli waa adeeci lahay, wax ka tegi lahay ma jirin. Laakiin waa loogu talagalay dadkan. Allah subxaanahu wa tacaala wuu samaystay janno iyo naar buu samaystay. Dadkaas Allah subxaanahu wa tacala abuurtana inay gaalo ku jiri doonto Allah markuu hore abuuraya buu ogaa, inay muslimiin ku jiraayaan Allah subxaanahu wa tacala markuu abuuraya wuu ogaa. Ciddii marka hore uu ogaa Allah subxaanahu wa tacala inay gaalo noqonayso baa gaalo noqonaysa. Ciddii Allah subxaanahu wa tacaala uu ogaa marka hore inay muslimiin noqonayso, inta aan la abuurin aan dhalan, Allah subxaanahu wa tacala wuu ogaa. Kuwa uu ogaa inay muslimiin noqonayaan muslimiin bay noqonayaan. Marka in la kala fahmo arrinkaas laga maarmaan weeyaan. Aan ku celiyo marka. Wa min sifaat illahi tacaala, ilahay sifaatkiisa sarreeye waxaa ka mid ah iyo tilmaamihiisa, annahu Alle alfacaalu lima yuriid, inuu yahay mid sameeya waxa uu doono. Laa yakuunu ma ahaado shay, shay ma ahaanayo ilaa biiraadatihi mooye. Wax imaan karaa ma jiraan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala doonistiisa mooye. Walaa yakhruju ma baxo shayun shay can mashii'atihi, ilahay mashii'adiisa, ilahay doonistiisa wax ka bixi karaa ma jiraan. Wax kastoo dhacaya imaanaya Allah doonay subxaanahu wa tacaala. Walaysa ma jiro fi lcaalami, caalamka dhexdiisa, shayun shay oo yakhruju ka baxaya can taqdiirihi, ilahay qadarkiisa. Ilahay qadarkiisa wax ka baxayo oo caalamka ku dhex jiraa ma jiraan. Walaa yasduru ma fulaayo, ma soconayo shay, ma soconayo, ma fulaayo ilaa can tadbiirihi, maamulkiisaba Allah subxaanahu wa tacala wax walba ku soconaya. Walaa muxiida wax teedaya ma jiro, laga teedi maayo, liaxadin qofna laga teedi maayo, can alqadari, qadarta almaqduuri la gooyey, qadarta la jaangooyo qofka loo qoray, wixii qofka loo qoray weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qofka u qoray wax ka teedi karaa ma jira, ka celi karaa ma jiraan. Haddii adoo nafta kaasii baxayso millions millions ay dhakhaatiir isu ka yimaadaan, wax kaa celin kara geerida ma jiraan. Wax la jaangooyo maalintaa weeyaan. Walaa yutajaawazu lagama gudbo maa wixii khuda lagu dhigay fi lawxi lmastuuri, looxa wax lagu qoray, lawxulmaxfuudka waxa ku qoran wax ka gudbi kara oo ka tegi karaa ma jiraan. Ilahay subxaanahu wa tacaala ayaa qora weeyaan. Araada Alla wuu doonay, mal caalamu faaciluuhu, caalamku waxa uu samaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa doonay. Ama gaalnimo ha noqoto ama khayr ha noqoto ama wanaag ha noqotee, iraada kowniya markaa la yidhahda taasoo kale waa iraada kowniya weeyaan. Walow casamahum, hadduu Allah subxaanahu wa tacaala macsuumiin ka wada dhigi lahaa, ilaalin lahaa, lama khaalafuuhu, mayn khilaafeen. Walow shaa, hadduu Alla doono, an yutiicuuhu, inay ateecaan, jamiican dhammaantood, la ataacuuhu, way Alla subxaanahu wa tacala way adeeci lahaayeen. Khalaqa Alla wuu abuuray alkhalaa'iqa, uunkiiba Alla wuu abuuray, wa afcaalahum iyo ficilkoodaba Alla abuuray, qofku waxa samaynayo iyo qofkaba Alla abuuray. Wa qadara, Alla wuu jaangooyey, wuu qadaray arsaaqahum, risqigooda, iyo wa aajaalahum, waqtigooda dhimashada. Nabiga xadiis wuxuu leeyahay: ina ruuxa alqudus nafatha fii rawcii annahu lan tamuuta nafs xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Jibriil baa wuxuu igu afuufay oo ii sheegay inaanay nafna dhimanayn ilaa ay ka dhammaysato maxay? Ajasheedii iyo risqigeedii. Marka waa la wada qoray, Ilahay baa qoray. Qofku dhiman maayo ilaa uu waxa loo qoray dhamaysta mooyaane. Wa qadara, Alla wuu gooyey oo wuu qadaray, wuu jaangooyey, wuu qorsheeyey arsaaqahum, risqigoodii, iyo wa aajaalahum, ajashoodii.
Yahdi, Alla wuu hanuuniyaa, man yashaau, qofku doono, biraxmatihi, Alla subxaanahu wa tacala naxariistiisu ku hanuuniyaa. Yudil, Alla wuu dhumiyaa, man yashaa, cidduu doono, bixikmatihi, xikmadiisa ayuu Alla subxaanahu wa tacala yani ku dhumiyaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa yus'alu, lama weydiiyo, camaa yafcalu, Alla wuxuu samaynayo, wahum, iyagaa, yus'aluuna, la weydiinaya. Iyagaa wax la weydiiya, iyagaa waxay sameeyaan la weydiinaya, lakin Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu sameeyo Alla weydiin maayo. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Inaa, annaga ayaa, kula shayin, shay kasta dhammaantiis, khalaqnaahu, abuurnay, biqadarin, jaangoyn, qadar. Wa khalaqa, Alla wuu uumay oo abuuray, kula shayin, shay kasta Alla wuu abuuray, faqadarahu, Alla waa jaangooyey, taqdiiran, jaangooyn buu Alla subxaana wa tacala jaangooyey oo qadaray. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha. Maa asaaba min musiibatin, kuma dhacdo musiibo oo ma asiibto balaayo, fi lardi, dhulka dhexdiisa, walaa fii anfusikum, naftiina dhexdeedana kuma dhacdo, ilaa hadday ku dhacdo masiibo dhacdo, ama qofka ay ku dhacdo naftiisa ama dhulka ay ku dhacdo, fii kitaabin, kitaab dhexdiis bay ahayd, horaa loo qoray, min qabli, ka hor, an nabra'aha, intaan abuurinba ka hor ayaa Alla soo qoray. Masiibada hadday masiiba kugu dhacdo, waxaad ogaataa masiibadaani Alla inay kugu dhacayso Alla wuu qoray, inta aan lagu abuurinba Alla subxaana wa tacala qoray. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: faman yurid illaahu, qofka Alla subxaanahu wa tacala la doono, an yahdiyahu, inuu Alla hanuuniyo qofku la doono, yashrax, Alla wuu fidiyaa, wuu ku fidinaya Alla subxaanahu wa tacaala, sadrahu, sadrigiisa, lilislaami, islaamka ayuu ku fidinaya. Waman yurid, qofku Alla la doono, an yudilahu, inuu dhumiyo Alla subxaanahu wa tacaala, yajcal, wuu yeela, Alla wuu yeelaa, sadrahu, laabtiisa, dayiqan xarija oo xaraja, dayiqan xaraja, qira kalaas leedahay, yacni ciriir baa Alla subxaanahu wa tacala qalbigiisa gelinaya. Qofkuu doono Alla subxaanahu wa tacaala inuu yani hanuuniyo, qalbigiisa islaam buu ku sharaxaya. Qofka Alla doono inuu Alla dhumiyana, Ilahay subxana wa taala qofka isaga ahay qalbigiisa wuxuu ku sharaxayaa ama qalbigiisa ciriir buu gelinayaa, waana gaalnimada iyo kufriga weeyaan. Wa rawa Bnu Cumar radia allahu tacaala canhu, rawaa xadiiskan Ibnu Qudaama raximah llahu tacala wuxuu leeyahay: wa rawaa Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa wuxuu wariyey ana Jibriil alayh salaam, lakin waxaa la yidhi Cabdullahi ibni Cumar isagu ma warine, can abiihi, aabihiisu ka wariyey, ana Jibriila, Jibriil baa, calayhi salaamu, qaala, wuxuu yidhi lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: mal iimaanu, iimaanku muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalam baa odhanaya: an tu'mina billahi, Ilaahay inaad rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumayso, wa kutubihi, kitaabkiisa, kutubtiisa inaad rumayso, wa rusulihi, rusushii uu soo diray inaad rumayso, walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaamaha inaad rumayso, wa bilqadari, qadartii, khayrihi wa sharihi. Qofka qadarta loo qoray inuu rumeeyo khayrkeeda iyo sharkeeda. Khayr haddii loo qoray waa inuu rumeeyaa, shar haddii loo qoray inuu rumeeyo weeyaan. Fa qaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi: sadaqta, run baa sheegtay. Infarada, waxa gaar la noqday xadiiskan buu yidhi, Muslimun, Muslim baa gaar la noqday, biikhraajihi, soo saaristiisa. Laakiinse xadiiskani, nacam, waa xadiiska macruufka wey, waxba inaan ku noqono ma baahna. Xadiiska yani arbiciinka ba ku yaal weeyaan. Wa qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aamantu billahi, Ilaahay baan rumeeyey, aamantu, waxaan rumeeyey, bilqadari, qadartii baan rumeeyey, khayrihi wa sharihi, wanaagiisa iyo sharkiisaba waa rumeeyey. Wixii lay qoray shar hadday ii tahana waa rumeeyey, khayr hadday tahana waa rumeeyey. Wa xulwihi, macaankiisa, wa murihi, qaraarkiisana waa rumeeyey, macaankiisa iyo qaraarkiisana waan rumeeyey. Wa min ducaa'i nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayhi salatu wasalam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa, alladii ducadaasoo callamahu uu baray Xasana bna Caliy, Xasan ibna Cali uu baray, yadcuu bihi, si ugu ducaysta ducadaas, fii qunuuti lwitri, witriga qunuudkiisa: waqinii, Ilaahu waxaad iga dheeraysaa, shara maa qadayta, Shara, sharka iga dheeray, maa yani alladii weeyaan, waa mawsuula weeyaan, alladii kaasoo qadayta aad xukuntay, sharka aad xukuntay Ilaahayow iga dheeray. Marka ducadan nebigu wuxuu baray Xasan ibni Cali ibni Abi Taalib radi Allahu tacala canhu, waana qunuudka baa la akhriyaa. Laakiin qunuudku nebigu subax walba ma akhrin jirin, subax kasta nebigu ma akhrin jirin, sida hadda dad badan ay sameeyaan. Salaada subax kasta waxaa la akhriyaa qunuud meelaha ka mid ah. Nebigu ma hadigiisa ma ahayn. Nebigu wuxuu qunuudi jiray salaada witriga, nebigu waa qunuudi jiray. Sidoo kale markay xaadisa timaado oo musiiba dhacdo oo kale, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa qunuudi jiray. Walaa najcalu, yeeli mayno, qadaa Allahi, Ilaahay qadihiisa, wa qadarahu, iyo qadarta Allah subxaanahu wa tacala ka yeeli mayno, xujatan lanaa, xujo ka dhigi mayno, fii tarki, inaan kaga tegayno, awaamirihi, Ilahay awaamirtiisa. Ilaahay wuxuuna amray u daliishan mayno qadartii iyo qadihii, oo ma odhanayno tan Ilahay baan amray waa ka tegaynaa, lianna Ilahay qadartiisii baynaan ka tagno, ma odhanayno. Walaa najcalu, yeeli mayno, qadaa Allahi, Ilaahay waxa uu gooyey, xukumay, wa qadarahu, iyo Allah wuxuu qadaray, xujatan lanaa, xujo annaga inoo tahay, fii tarki awaamirihi, inaanu ka tagno amarkiisa, xujo noo noqon mayso, xujo ka yeeli mayno. Oo Ilahay maxaa saa u samayn weyday? Ilahay baa qadaray. Arrin amara baa jira, masala salaad bay ahayd, waa salaaddii maxaa u tukan weyda maantay? Ilahay baa qadaray, ma oranayno. Inaan salaadda ka tago Ilahay baa qadaray daliil ma noqonayso. Waijtinaabi nawaahihi fii tarki, inaan ka tagno u daliishan mayno, ijtinaabi nawaahihi, waxyaaluhu naga reebay Allah subxaana wa tacaala, ka fogaansho aan ka fogaanayno, ka tegista laga tegaayo u daliishan mayno, xujana noqon mayso. Oon oran mayno annaga xujay noo tahay, Ilaahay subxaana wa taala waxaa samaynuu yidhi, wixii aan samaynaynay inaan intaan samayno nidhaahno Ilaahay subxaana wa tacaala baa qadara inaan samayno, arrinkaa ma shaqaynayso. Bal iska badaa, yajibu, waxa waajiba, an nu'mina, inaan rumayno, oo naclama, ogaano, ana Allaha, alla subxaana wa tacaala, alxujata calayna, Ilahay gar buu dusheeda ku leeyahay, Ilahay saa gar buu nagu leeyahay, biinzaali lkutubi, kutub inuu soo dejiyo buu Alla gar noogu leeyahay, wa bacthihi, diritaanku Alla subxana wa tacala diraayo, alrusula, rususha. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: lianlaa yakuuna, seeyan ugu ahaanin, linnaasi, dadka, cala Allahi, alla dushiisa, xujatun, wax gar ah, bacda rusuli, rususha ka bacdigeeda, gadaasheeda. Oo hadhow qofku inuu xujo u qabsado yidhaahdo Ilaahayow rusul iima soo dirin, baa meesha laga saaraya. Rusul baa la soo diray, hadhow xujo la'aan bay noqonaya dadka. Marka wa naclamu, waxaan ognahay, ana Allaha subxaanah, Ilaahay subxaanahu wa tacala, isaga xumaan ka nasahane, maa amara, ma amro, maa wixii maa amara, ma amro, oo wanaha, ma reebo, ilaa mooye almustatiica, qof awood la mooye, cid kale Alla wax ma amro, wax kama reebo, lilficli, ficilka, iyo wa tarka, ka tegitaanka. Ilahay hadduu wax amraayo, Ilahay hadduu wax amraayo, wuxuu amraa, ama hadduu wax reebayo ama amraayo, wuxuu amarkaas siiyaa qof awoodi wixii u leh. Masalan, haddaad awood u lahayn, Alla kuma amraayo. Ilaahay kuma odhanaayo duhurka maanta waxaa ku tukataa samada kusoo tuko, lianna awooddeed ma leh. Alla Ilahay ku amri maayo. Ka tegistan sidoo kale weeyaan, waxaan qofku ka tegi karin oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ma amray inuu ka tago. Wa naclam, waxaan ognahay, ana Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, maa amara, ma amro, oo wanaha, ma reebo, ilaa mooye almustatiica, qofka awooda keliya buu amraa, lilficli, ficilkii, iyo wa tarki, ka tegitaankii. Qofkaan awoodin lama saaray wuxuusa awoodin qofka. Wa annahu alla subxaanahu wa tacaala lam yajbur, kuma khasbin, axadan, qofna, calaa macsiyatin, macsiya alla kuma khasbin. Annagu waxaan ognahay alla subxaanahu wa tacala inaanan qofna maaragtay macaasiya uusan ku khasbin. Waladarahu, alla subxaanahu wa tacaala kuma ciriirin gelin, kuma dhibin, ilaa tarki daacatin, qofku inuu ka tago daaca ka tago. Marna alla subxaanahu wa tacala qof kuma ciriiri gelin oo kuma dhibin inuu daacada ka tago subxaanahu wa tacaala. Qofku inuu daacada alla ka tago Ilahay marna kuma dhibin weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi, yani waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacala marna qofkan qof baa dambi samaynaya makale, sida nimanka loo yaqaano firqooyinkan jabariyada, nimanka la yihahdo kale, waxay ku leeyihiin, ama firqooyinka daalada waxay leeyihiin, qofku waxa uu samaynayo, ficilku samaynayo, waa khasban yahay, qofku waa khasban yahay isagu, qofka isaga ah. Marka sheikhu wuxuu leeyahay wa annahu Allah subxaanahu wa tacaala lam yajbur, kuma khasbin, axada axadna, calaa macsiyati, macsiya kuma khasbin, wala darahu, ilahay kuma yani uma dhibgelin qofna, ilaa tarki daacatin, daacad inuu ka tago qofku. Qofku marka wuxuu leeyahay mashii'ana buu leeyahay qofku leeyahay, waana taxta mashii'at illahi weeyaan. Qofku ficilkaas ficilna waa leeyahay, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ficilkiisa iyo mashii'adiisa marna ka bixi maayo qofku weeyaan. Lianna waxaa la yidhi qofka macaasida samaynaya, qofka caasiga ah, inta aanu macaasidan ku dhicin ma oga in loo qoray inuu macaasidan ku dhaco iyo inaanu ku dhicin. Wa maca dalika marka awood buu wuxuu u leeyahay qofku inuu macaasida isaga tago oo waddo kale raadsado ayuu macaasi u leeyahay. Yani ayuu wuxuu leeyahay awood u leeyahay. Qaala Allahu tacaala: laa yukallifu Allahu nafsa, laa yukallifu Allahu, ilaahay subxaanahu wa tacaala ma kalifo, nafsan nafna kuma kalifo, kuma mashaqeeyo, kuma khasbo, ilaa wuscahaa, wax awoodda mooye. Wa qaala tacaala, alla subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: fattaquu llaha, alla ka cabsada, ma stadactum, intaad awoodaan, waxaad awoodaan alla ka cabsada. Alla waxaadan awoodin marna kugu khasbi maayo weyaan. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: alyawma, maantay, tujzaa, waa la abaal marinayaa, kullu nafsin, naf dhammaanteed, bimaa kasabat. Soo maarti, bimaa kasabat, naftu waxay kasbatay. Naftu marka waxay leedahay awood ay wax ku kasbatay leedahay, mashii'a ay wax ku kabsato oo wax ku qabsato ayay naftu leedahay. Bimaa kasabat, waxay naftu kasbatay waa laga abaalmarinaya. Laa dulma alyawm, maanta wax dulmiya ma jiraan, qiyaamihi weeye. Fadalla, wuxuu ku tusayaa, calaa ana lilcabdi, qofku inuu leeyahay, ficlan, ficil inuu leeyahay, wa kasban, iyo kasab inuu leeyahayo, yujsaa, laga abaalmarinayo, calaa xasanihi, wanaagga uu ficilka uu sameeyey ama kasabka uu sameeyey wanaaggiisa waxaa lagu abaalmarinayaa bithawaabi, thawaab baa lagu abaalmarinaya. Wa calaa sayi'atin, wa calaa sayi'ihi dheh, xumaanta uu qofkaas sameeyana waxaa lagu abaalmarinayaa bilciqaabi, ciqaab baa lagu abaalmarinaya. Wa huwa isaguna waaqicu, mid dhacaya weeye, biqadaa'i illaahi, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gooyey, xukumay, wa qadarihi, Allah subxaanahu wa tacaala wax uu jaan gooyey. Faslun fi liimaan, kanaan ku darana insha Allah taala, kanaan ku darana insha Allah. Faslun fi liimaani. Waliimaanu qawlun billisaani wa camalun bilarkaani wa caqdun biljinaani, yaziidu biطaacati wa yanqusu bilcisyaan. Qaala Allahu tacaala: wma umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaah wadalika diinu lqayima. Waliimaanu, iimaanku, qowlun, hadal weeye, bilisaani, carabka looga hadlayo. Iimaanku qowl weeye carabka looga hadlayo, wa camalun, camal weeye, bilarkaani, laga samaynayo xubnaha laga samaynayo, wa caqdun, guntin weeye iyo ictiqaadid weeye, biljinaani, qalbiga laga ictiqaadayo, qalbiga ayaa laga ictiqaadaya. Okay, marka mithaal haddaan ka soo qaadano, aliimaanu qawlun bilisaan. Sheikh horta wuxuu leeyahay iimaanku sidiisaba ma aha wax qofka qalbiga keliya ku jirta bas maaha, laakiin maya, iimaanku wuxuu noqonayaa qowl afkan looga hadlaya, gacmihii baa laga samaynaya, qalbigana waxa weeyaan waa laga ictiqaadsan yahay. Mithaalu qowlka waxaa ka mid ah oo qowlun bilisaanka ahi laa ilaaha ila Allah, qof afku ka leeyahay iimaan ka mid tahay. Wa camalun bilarkaan, xubnaha laga samaynaya waxaa ka mid ah rukuucdii baa ka mid ah, rukuucdii baa ka mid ah. Wa caqdun biljinaanna, qalbiga oo laga ictiqaadana waxa weeyaan aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi, saas oo kale qalbiga iimaan ku jira Allah subxaana wa tacala, wax muuqda maaha. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtaan rumaysnaya baan ku yidhi, qalbiga ku jirtaa. Marka waxa uu leeyahay imaamu Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala: aliimaanu, iimaanku, qowlun, hadal weeye, bilisaani, carabka looga qowlo, wa camalun, iyo camal weeyaan, waxqabad weeyaan, bilarkaani, xubnaha looga dhaqmo, wa caqdun, guntin ama ictiqaadid weeye, biljanaani, qalbiga lagu ictiqaado. Yaziidu, waa siyaadaa, biaacati, taacadu ku siyaadaa iimaanku, wa yanqusu, iimaanku waa naaqusaa, bilcisyaani, qofku markuu dambi la yimaado. Meelaha wanaagga lagu hay haddaad tagto iimaanku waa siyaadaya, meelaha lagu hayo macaasidana iimaanka waa nuqsaamaya. Waana madhabka Ahlusunna waljamaca weeyaan inuu maaragtay iimaanku siyaado oonu nisqaamo.
Wa qaala tacala, Alla subxana wa tacala wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa mooye liyacbudu Allaha, Alla inay caabudaan, mukhlisiina lahu, iyagoo u khaalis yeelaya, addiina, diinta, xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa xumaan oo dhan iyo shirka oo dhan ka iilanaya, wa yuqiimu salaata, salaada oogaan, wa yu'tu zakaata, zakadan ay bixiyaan. Wa dalika, arrinkaan soo sheegnay marka inta aan soo sheegnay, diinu lqayima, diinta toosan weeye. Fa jacala, wuxuu yeelay, cibaadat Allahi tacaala, Ilaahay cibaadadiisa, wa ikhlaasa alqalbi, iyo qalbiga oo ikhlaas lagala yimaado, qalbiga ikhlaaskiisa, wa iqaama asalaati, salaada oogideeda, wa iitaa'i zakaati, wa iitaa'a azakaati, zakada bixinteeda, ayuu Alla wuxuu yeelay kullahu, dhammaantiis, min addiini, diinta. Soo maartay? Wadalika diin alqayima. Marka cibaadada Alla subxaanahu wa tacaala iyo ikhlaaska qalbiga iyo salaaddii iyo zakadii la bixinayey, kulli wuxuu kala yeelay Allah subxaanahu wa tacaala kullahu min addiin. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: aliimaanu, iimaanku, bidcun wa sabcuuna shucba, 70 iyo dhowr qaybood wey iimaanku. Iimaanku waa 70 iyo dhowr qaybood weeye. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, wuxuu leeyahy, aclaaha, waxa ugu sarreeya, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la qiro. Wa adnaaha, waxa ugu hooseeya, imaadat aladaa, dhibtoo laga leexiyo, can ariiqi, waddada laga leexiyo. Marka soo maarataan, qalbigiina waa laga samaynayaa, xubnihiina waa laga samaynaya iimaanka siisaba. Fajacala alqawla walcamala min aliimaan. Fajacala, wuxuu yeelay nabigu, alqawla, hadalka, iyo walcamala, camalkiiba, min aliimaan. Maxaa daliil u ah marka arrinkaas? Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucban, 70 iyo dhowr qaybood weeyaan. Aclaaha shahaadatu an laa ilaha illa Allah, qiritaanka la qiraayo laa ilaha illa Allah xagee ka imaanaya? Waa qowl weeye, afka ka qiraysa. Wa adnaaha imaadat ladaa can ariiq, waxaan ugu hooseeya, shucbada ugu hooseeya waxa weeyaan dhulka waddada la maraayo oo laga qaado maxay dadka waxa dhibaya, qashinka wax la mid ah. Marka waa qaadaysa, xubnihi baa isticmaalaysaa, taasna camal weeyaan. Fajacala alqawla walcamala min aliimaan. Wa qaala tacaala, Allah subxana wa taala wuxuu yidhi: fazaadahum iimaana, Allah wuxuu u siyaadiyey iimaan, liyasdaaduu, say u siyaadsadaan, iimaanan, iimaan say u siyaadsadaan. Labada aayadood waxay ku tusayaan iimaanku inuu siyaado. Marka wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: fazaadahum, alla wuu u siyaadiyey, iimaanan, iimaan, liyasdaaduu, say u siyaadsadaan, iimaanan, iimaan say u siyaadsadaan. Marka iimaanku yaziidu wa yanqus, waana nusqaama. Wa qaala tacaala, alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, wa qaala rasuulu llah sal alay wasalam, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: yakhruju min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah wa fii qalbihi mithqaalu buratin aw khardalatin aw daratin min aliimaan. Yakhruju, waa ka soo baxaya, min annaari, naarta waxaa ka soo baxaya, man cid baa ka soo baxaysa, qaala tiri laa ilaha ila Allah, qof laa ilaaha ila Allah yidhi baa ka soo baxaya, wa fii qalbihi, qalbigiisana, mithqaalu buratin, burro wax la eg ee ku jirto, ow khardalatin, waa miro weeyaan, miro yarar weeyaane, khardaladu miro yarar weeyaane, miro yar oo geedka khardalka loo yaqaano ka soo baxa wax la eg oo iimaanihi, ow amase daratin, quraanjo wax la eg oo min aliimaani, iimaanihi qofkay ku jirta laabtiisa, qofka isaga wuxuu ka soo baxaya maxay? Naarta waa ka laga soo saaraya buu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka iimaanku waa yar yahay, waana weyn yahay, waa siyaadaa, wuu bataa. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Inama yu'minu biaayaatina aladiina ida dukiruu biha kharuu sujada. Soo maaratan, aayaadkaas dhammaantood waxay tilmaamayaan iimaanku inuu siyaado, iimaanku inuu siyaadayo, oo iimaanka qofku inuu kala duwan yahay. Kuwa waxaa la gaarsiiyey tatajaafa junuuba can almadaajic, iimaan ku jira baa wuxuu keenay inay habeenkii seexan waayaan, tukanayaan. Qolna waa iska seexanayaan, qolna waa iska seexanayaan. Marka iimaanku waa siyaada, waa nusqaamaa, waa yar yahay, waa weyn yahay. Fajacalahu, wuxuu ka yeelay iimaankii nabiga calayhi salatu wasalam, xadiiska markaa eegno, mutafaadilan, mid kala fadli badan. Qalbigiisu qofkay ku jiraan wax yar, khardalo waxa la eg, quraanjo waxa la eg, dhuracso waxa la eg. Marka muxuu ka dhigay inay maaragtay iimaanku uu kala yani kala siyaasan yahay, uu kala badan yahay, ama kala dheer yahay, ama kala weyn yahay, ayuu saas sheekhu tilmaamay. Fadlun fi samciyaat. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala Aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.